La baadhay, maxaa DNA-daada la baadhay, miyaa dad isku mid oo geneskoogu hal yahay? Marka Isaaq oo dhan marka la baadho, gen one bay leeyihin, waa hal. Haddaad cilmi taqaan weeyo, si academiga kula doodo. Kole dooda academiga ma taqaanid oo caytantaaye, cayna waxba soo kordhiso. Waxaanu ka qaadnay reerka Dirta kale dhammaantood, reerka suya Ciisaanu ka qaadnay, Samaroonna waanu ka qaadnay. Exactly isku mid bay noqdeen dhammaantood. Adiga laakiin qaar baa noqday halkaa adigu aad ka soo jeedda Gini Conakry. Bal u fiirsada muuqa Hawiyaha say u eegyihiin. Daaroodka iyo Isaaqu inta badan way isku eegyihiin muuqa qofka Hawiyaha. Wax reality aan kaala hadlaya. Halkaa markuu istaago qofka Hawiyihii, markuu kaas halkaa kaaga soo socdo, wejigiisaad garanaysa exactly. In yaroo shaanshii way ku dhex jirtaa, laakiin wejigiisaad garanaysaa inaanu qofkaasi ahayn, aanu origin Soomaali ahayn. Origin Soomaali waxa ah Isaaqa, waxa Dirta iyo inta kale meeshaa degan oo Daaroodku xataa ku jiro. Carab baan nahay iyo sheekadaa markii aynu kaftamaynay Soomaalida, waa waxaa abaan ku daari karaa midla annagu unukana Carab baanu nahay oo fartaanu qornun baad qortaan idinkuba. Unukana markii ay yidhaahdeen annagu Yaman baanu nahay nimankaa Daarood, ayaa nimankan kale ee Hawiyuhuna ayaguna waxay yidhahdeen annagu Suudaan baanu dee. Suudaan bay Carab moodayeen, Suudaan inay dad madow yihiin may ogeen. Markaa annaguna Suudaan baanu ka soo jeednaa bay yidhahdeen, Suudaan. Halka Daaroodku ay Yeman yidhahdeen, Isaaquna ay yidhahdeen annagu Binu Haashim baanu nahay iyo Sacuudi. Waxaan wax loo kala dheereynay buu ahaa, laakiin idinku waxaad sheegateen.
Warka ma ka baxday wareerniyo?
Annaga hana soo
Waa soo kufinayaa. Waa soo kufinayaa. U kaadi Kaysa, u kaadi meel, waa tusaale waxaan waa tusaale. Kaysa, usug.
Annaga hana soo gelin, dhalashadu meel bay ku aruurtaaye. Ninka iska dhici
Waxa wax qori kara qofkii
Kaysa, sug bal. Kaysa, sug.
Waxa wax qori
Kaysa, sug.
Haddaana dhiiggu biyo maaha dee.
kara qofkii subscribe saara.
Haa, inaar sug bal. Hadalku meel buu socdaaye.
Iska celi.
Ninka la yidhaahdo Daahirow, ninka la yidhaahdo Daahirow, adigu bal meel ku aruuro, magaca ha iska samaysanoo adhan gurguurta iyo gargaartaan hayo, marna Xamdi Galgacal faraqa ku soo qaadanoo haro annaga isku reeree. Bal intaad meel istreyda istaagto, DNA-daada ama waxaad hayso bal sheeg. Buug inan yar qoray aniga iga sheekaynine. Xaggaad gashaa? Maxaa tahay adigu? Hawiye. Anu xaqiiqdan ku hayaa, wixii cilmi ku saabsanna haddaan xaqiijinaya oon idinku qabanayaa, kaamirada furaya, waa ka baxay.
Oo nin anigu waa waalna oo ninku muu fahmin waxa anaga weydiin. War su'aaluhu anigu qoladana waa kuu sheegay, hal qola anigu weligay qoladaasaan anigu ahay, halkaasaana ku abtirsadaa. Anigu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo ahlu beytkana iskuma qaado, Yamanta iyo Jabarta iskuma qaado. Iminka ma waxaad leedahay Boqor Buur Madow iyo Siciid Cabdulaahi Den waa isku qolo? Hadda saa leedahay dee waa kaa qaadanaya, laakiin anigu waxaan halkaa u fadhina doodu mabduuca Daarood kuma jiro, Hawiye kuma jiro. War nimanka odayaasha ah ee Saaq ee ku qabtay Hargeysa yidhi annagu hadda war weyn baynu helnay, war weyn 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 baynu helnay, dhaqaaqla yidhi. Warkaa weynaad hesheen miyaad iminka u digaragoteen oo halkaas iyo ahlubeyt baad ku tirinaa, mise niman Afrikaan ahoo madmadoobo timaad adagoo waxaad tihiin Ilaahay kuma samadiiday reer Kuusha oo Samaalo ah? War wax noo sheegan ku weydiina maanta o dhan. Markaasaad halkaan Hawiye tab. War ma jirto Daalood gurguri lama arag. Daalood qoloo sheegtaa, qoladaasoo sheegtoona ku adkaystaa. Hawiyuhuna qoladaasaa nahay yidhaahdaan, halkaasina taagan yihiin kalsooyin. Idinka wey qolada maalina Axmed bin Haashim dhahaya oo halkaa nabiga ka aadaya calayhi salaam, marna dhahaya xiniftire mahadir iyo waxaan hore loo maqal sheegaye. Bal wax noo sheego, meel uu nagu jiheeya. Hana waalin annaga waana waasheen, ilmihiinna waa waasheen, annagana waana waasheen. Haddaan kor u kaadina waa iska caadi, dad ay Isaaq waaleen baana. Haye haye haye, bal ka soo baxo qoladaa taha uu noo sheeg meel.
Dee still halkii baad igu celcelinaysaa. Laba qof baa hadlay baad leedahay oo Carab, intay Carab u tegan yidhi Carab baanu nahay. Waranu si
Culummadaadii baa shirkii ay qabata, culummadaadii aqoonyahanka iyo siyaasiyiintii baa leh.
Waa inaad balmuud Inaad balmuud gal. Inaad balmuud gal dee. Ninka la yidhaahdo Daahirow, laba qof baa hadlay oo meel ka soo hadlay oo yidhi Carab baanu nahay oo caynkaas. War kuwaas aniguba waa la yaabanaa marka horeba. Anigu shakhsiyan waxaan arkay iyo sidaan qiimeeyey dee Isaaq inaad Soomaalidu Carab maaha, waa dad Soomaaliya weeyi. Isaaqna dee Carab maaha, waa niman Dira oo nimankaa kale Samaroon iyo Ciise iyo adba waad og tahay, qof walba waa ogyahay. Waxba marka ayaan la isku Daahir Candhoy niyow reerkaaga soo baadhinaade oo reerkaaga ayaa baadhid kaaga baahane oo gaaljeceshan iyo udeejeenkan iyo ujeejeenkan iyo ee magacii Haweeye ku abtirsanaya bal meel wadageli inaade.
Taasaa loo baahan yahay. Candhoy, looma baahna nicnic iyo hadal ku celcelin. Maxaad hadal kaga celcelinaysaa? Ilaa maanta hal kelmad baad ku celcelinaysaa. Anigu si akaademigan kula dooday, waxaan kuli war bal sheeg DNA-daada, adigaagan baa iska qaaday, Guinea Conakry baad noqotay. Laba qof oo khamiis soo xidhay oo dhaqan carbeed oo carab isku eegaysiinaya, aniga maxaad igaga celcelinaysaa? 100 hawiyaa baanu daawanno ilaa weligood baa odhan jiray annaguba carab baanu nahay. Markaasi carabtu yidhahdeen yaa war idinka kuwii kale aba idinku caraba way ka diideen. Halkii dadka kale la approve gareeyey, qolada carabta u tagtay wax ka soo qaadata, timirta carabta ka soo qaadata. Waa lala hawiyaha, laakiin waa la diiday in la approve gareeyo.
Maxaa kaa khaldan?
Waana ka baxay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wuxuu hadal ma yaqaano, bahalku war badana. War waxaan ku iri waxaan ahay nin Hawiye ah, nin gargaarta Hawiye ah oo irira oo samaala ah oo mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday, mataqaanaa abroona ah oo kuushahan ku yiri, halkaasaan galaha baan ku yiri. Maxaad dhagaha isturaysaa? Ani wax kale nama sheegto, meel kalena weliga afkeeda lagama
Markaa maxaad igu celcelinaysaa? Ilaa laba qof baa hadlay oo khamiis soo xidhay.
Dhegeyso. Qof Hawiye ah oo wax kale sheegaysa lama arkee. Qamiis ma soo xiran waa kuwana laba qof maxay yihiin? Waa kane, ma laba qof ah?
Waar waa laba qof oo carabta timir ka soo qaatay. Anagaa nagu celcelin laba qof oo carabta timir ka soo qaatay.
Akhbaar weyn baan haynay.
Laba qof oo timir soo qaatay ilaa maanta nagu celcelinaysaa.
Waayahay, ma waxaan kaa diiwaan gelinaa marka Isaaqo waa iska jiyo miyaan diiwaan gelinaa?
Oday Gabiley.
Ma diiwaan gelinaa?
Nin weyn baa tasi cilmiyeyso.
Adigu giftii oo dagaalamaya, carabta dagaalamaya.
Nin weyn baa tasi cilmiyeyso. War Isaaqu dee waa Soomaali, niman dira weeyi. Maxaa yaar igaga celcelinaysaa ilaa maanta?
Dhegeyso. Hadalkaa wuxuu u dhacayaa markaasaad tiraahdo.
Odayaashani timir bay soo qaateen, timir.
Sheekaysta.
Timir bay soo qaateen.
Dhegeyso.
Odayaashaasi iyagaa nasiibiyadooda gadanaya. Annaga nooga sheekeen.
Waa soo noqonaya sii sheekaysta dhammaantiin.
Carab saano ay.
Dhegeyso.
Bal adigaagani waa kane, Soomaali baa tahay, carab saad ku tahay adigu? Adaa ku weydiiyey.
Dhegeyso, dhegeyso, Shaakirow. Iminka waxaa ga dhaadhicinayso dadka u sheegaysa xishood darrada waxaa weeye odayaashii iyo culamaa udiinkii Isaaqana waa shaqo tegeen oo carabay timiru doonteen, annaguna surrihii iyo biimaalkii gaasankii baan libaaxay u doonanay.
Miyaad bilowday? Waad bilowday. Oo adiguna miyaad u war heedhe, adigu miyaad u doonatid? Ilaa adigu cidaad u doonataad garan laadahay.
Nimba xamar ee haddana jira.
War adeer, Abgaal iyo Hawiye, Abgaal iyo Habargidarba iskuma eegee. Miyaanu ku nidhi kuwana waa jareer iyo baantuu? Daahirow, kumaanaan odhan. Waa duuduub baanu ku qaadanay, duuduub baanu ku qaadanay. Hawiyuun baana la yidhi. Qaar baa jareer, qaarna waa cad. Isaaq waa isku wada eegin adu, laakiin iskuma wada eegid.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu raxan weyne, Sayid Maxamed Cabdulla wuxuu raxan weyne, anigu jaajuuda garamayo weli iyo ere erte af musli af gaalmidaada kugu imaado.
Waa ka baxay.
Hadda waxaan ku leeyahay Isaaqoo timirtaana raasisin libaaxyada anu garamaye. War nasabka ha ku ciyaarinay, af musli af gaalmida ku imaado oo meel uun ku toos isku raaca. Hana waalin idinkii. Dadkii aqoonsi baad ku waasheen aan jirin. Container baad ku haysaan 30 sano, dad carruur yar yar maskaxdii baad ka qaadeen, lafaad wadiin adduunka meesha lamaraba lafaa sidiin, lafa bisado, lafa eeyo. Waa adduunka imsaa la laayay Hawiye, imsaa la laayay Etoobiyaan baa la laayay, oo Maraykan baa la laayay, oo Siyaad Barraa la laayay, oo Shabaab baa la laayay. Maalin kasta waxaa aragta qarax sabab ka dhacay. Hawiye lafa wadamo ku aragta Washington. Hal nin oo Isaaq oo hal nin oo Dhulbaanta oo meel ka shaqaynayay yaa lafa daba wadaan. Ee dadkii ciyaalku waxay leeyihiin dalku waa kala go'ay oo aqoonsi aan haynaa, dadku gaajay u dhimanayaan. Ee haddii gabar yar dalkiina tagto, waxaa leeyihiin gabadh yartaa iyo Muuse Biixi waa isku faci, hees eryadaalo. Haddii meesha wax ka dhacaan, Ilahay kuma saba diiday. Dadku dirbijiifka waa la xirayaa, kii Ilaahay laga boqo qoomuluudmida waa la xirayaa. Ee mataqaanaa reer Bini Haashim baa nahay iyo Aalabeyd baa nahay. Aalabeydku miya qoomaluud ku doodi jiray? Ma Abaarso school iyo furaya Ahlubeytka. War annaga hana waal reesha Xisaaqo qeyrlaha siiye. War meel lagu hagaajiyo, meel lagu hagaajiyo oo wax aan waalida ah naga daaya. War dadkii way la yaabeen. Idinkuna waxaad caawa la soo fadhidaa nimankaa timir bay ka doonteen carab, annaguna libaaxyaan ka doonna Surre iyo Gaadsan iyo maxay qubays iyo meelahaasaa u qaraab tagnay. Markaad doontaa waa gashanaysaa, waxay leedihiin soo dira, soo dira dirta libaaxyada soo dira, SS aaway, aaway Asluubsan, aaway hebel hebel hebel, wii wow wow wow. Marka dambana markii libaaxyada dirna Yaasin intaa soo fariisinaysiin. Yaasin intaa dhahay war jariirtan jariirtu dhashay, war yaara heedhe, annagu dad ahlubeyd ahaan nahay, maxaa jariirtan xaggee ka soo galnaa? Waxaa la sheegaya magacyada baas. Meel qof baa timi, ruuxaamaad tihiin, ruuxaamahaad boqolka dul hadlee, idinku ma boqol noocaad tihiin. War Yaasin Indhe ii soo qabo, war Elbiyow, Yaasin Indhe soo qabo, waa ka hoos fadhiye.
Galmuud horta waa hadashay, barorta Galmuud waa hadashay, dad
Caburi Yaasin Indhe waa nin reesha Isaaq oo habar jeclaahe.
Inaan caydaadaa lagaaga jawaabaya Galmud, caydaadaa lagaaga jawaabaya Galmud. Ha cararina, waad cararaysaa, adkayso inaad yar adkayso.
Muudka yara xajiso.
Wareedhe. Waxaan ku weydiiyey, Shaakirow.
Ma yara xajiso kaysow, bal sugninkan waa caytamaya. Anigu waxaan islaaday si cilmiyeysan ula hadal meesha in cay ka socoto moogey.
Gargaarta xagge Gargaarta Hawiya xaggee iska galan waaye?
War waa su-aashaan weydiiyey, kama jawaabaya. Waxaase meel kale ku meeraysanaya. Ninkan isma difaaci karee. Qofku inuu isdifaacaa qurux badan marka hore, laakiin isma difaaci karo asagoo biyo hoos marayaan buu dadka la caayaya. War horta dowladnimaad ka sheekaysay iyo dad baa xasuuqa iyo waxbaad ka sheekaysay, Daahirow. Haddaynu kolba meel baad u boodaysaa, meel keliya ma istaagi kartid. Origin Soomaali, origin qabiil, origin baynu ka hadlaynay. Hadda waad ka booday, toos baad ayaa systemka u cayday iyo dowladnimada iyo Somaliland iyo meesha. Markaa qabiilka waad ka baxday, systemkaad cayday, haddana waad ka baxday oo iskuulle iyo arday iyo dad baad cayday. Xaggee lagugu soo hagaagaya adiga? Halkee taagan tahay? Maxaynu ka doodnaa? Dooddu waa maxay? Haddii halkaa kugu celiya adiga, Daahirow, lafaan kaaga bilaabaya. Lafaad sidataan baa tiri. Adigu imanka saacaddan aynu joogno haddaan Soobe dib u baadho, Soobe lafihii Soobaad hadda sidataa iyo kuwii ka dambeeyey. Annagu dowlad dhan oo dowladdii kacaanka oo dee dowladdii Afrika ugu awoodda badnayd ayaaba dee meeshan duqaysay. Idinka nin yaroo Godana la yidhaahdo, Godani hadda waa shaksi, ayaa lugta saa idinku walaaqay, xaggan iyo xaggan ba idin jeediyey, xaggan iyo kama jawaabi kartaan. Oo 30 sanno ayay imika maraysaa ayaa dhammaantiin S iyo sad iyo Y ba idinku qoray.
Xasuuqay.
Daahirow, adkayso, adaa bilaabay bahashay, adkayso, derbigana qabso. Xaggan iyo xagganba nin yaroo idila mid ah oo Gadane la yidhaahdo iyo hebelow kale ayaa S sad iyo Y idinku qoray. Hadduu lafihiini taagsan yahay, haddaan imika baaro meesha la yidhaahdo
Reer Sheekh Isxaaq Arabba.
Haddaan imaka baaro meesha la yidhaahdo Soobe iyo meelihii kale tirsan jirteen magacyada, haddaan imaka baaro daadi halkaasaa laga helaya lafaha. Adaba kuwaasaad siyataa. Aniga dowlad dhan baa idinlaysa oo wax dhacdaheed Afrika oo dhan ka dhacdee oo dowladdiina markii dambe anaa burburiyey. Xataa waxaa ka mid a adeerkaa Caydiid baa ka mid ahaa kuwaan adeegsanayay oo intaan u yeedhay. Ileen caqliyad ma lihid iyo target ma lihide, mid adiga adeerkaayo adigaagan ba xataa imika ku adeegsan karaa. Adeerkaa baan intaan u yeedhay Caydiid ayaan kuri, "War orod Xamar ku duul oo dumi." Caqliyadda Soomaali aniga ahaa. Adeerkaa intuu cararay buu Xamar dumiyey. Muxuu u dumiyey Caydiid? Hubna waan u dhiibay, waxaan ku orod Xamar dumi. Markii dambena adaa isku xasuuqay oo intaasoo milyan iska Hawiye caqli male. Baasha au maro bila'aadanku leveladu soo maro, levelkii afraad buu soo maraya, halka aynu Daaroodkan iyo Isaaqan ay marayaan levelkii 12aad. Weli goriilun baad hadda ka soo gudubtay. Bila'aadan intaad noqonaysaa waa 10-ka qarniga soo socda. Markaa Daahirow, adoon is xukumi karin ood aragtay dowladnimadaada inta lagula barayaayo, Soomaaliya oo dhan ay kuugu timid halkaas iyo adduunkii oo dhan isugu kaa yimid oo Afrika oo dhan isugu kaa timid, Afrikaan madmadooyo axaaro ay ka taliso gurigaaga, inaad dad kale systemkooda wax ka sheegto, anigu nacasnimu baanu arkaa. Ilaa hadda ummadoo dhan baa ku xayiran oo kule, war hagaaji, waa adiga una kaale, una kaale, una kaale. Caqli aan lahayn malihi. Kaaga madaxweynaha laga dhigay Xasan Sheekh hadda intuu cararay buu Uhuru Kenyatta iyo kii kale waa kii u sujuudayay. Roob loo ka horreeyey adeerkaaya waa kii intuu macawista u xidhay guska u sifaynaya ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta. Waxaasaa dowladnimada u taqaanaa, Daahirow? Shakhsigiina xilka loo dhiibaana waaba noocaaba, caqliyad kale ma lihidin. Ilmaada reer markaa dowladnimo ma taqaanaan, dadnimo ma taqaanaan, unukaale baad ka taqaanaa. Ilaahayow, Hawiye meel cidlaaha iga soo hor saareen. Ilaahayow, waa ifiiqahayaaba. Bini'aadanka waa fiiqdaan, isbaaruu ku dhiganaya, waa ku fiiqahayaa gebigaagaba. Bal sheeg wax, timekana waa iga dhacay baanu malayn. Bal sheeg wax, tani waa dambaysaa haddii aad fadhida halkaa.
Shaakirow, waxaaga topic maaha, lama socdo topic update lama ihidi, hada meelaa isaga boodaysaa. War aniga Siyaad Barre ay dilaan kuri anoo Hawiye ah, oo Siyaad Barre Majeerteen buu dilay, oo Isaaq buu dilay, oo Ilaahay kuma sama diiday ee Cabdullaahi Yusuf wato 50 ciidamada militariga Itoobiya i yimid oo wuu ilaayey, oo Shabaab Axmed Godona wato yimid oo wuu qarxiyey, wuu ilaayey, oo Maraykan iyo huwantiis iyo 30 dhowr dowlad baa i yimid oo way ila dagaaleen, way duqeeyeenoo hal maray odayaashiina dhanba guri ku dumiyeen laayeen. Horeen laf ma wata dee. Waxaan ku leeyahay waxaa weeye inaad arka Cali, aniga laf ma wata, maxaa kaa qaldan? Maana laf wata. Soomaali dhan baa nin kastoo yimid oo dictator iyo mid kastoo argaxisaadka laayay iyo mid kastoo maxaa la socodka waa la laayay. Waryaa ma jeerteen saraakiishoo dhan baa la laayay.
Ma lafa iga wataad aragtay? Hay, lafa ma wataan dee. Qolada keliya ee adduunka lafaha bisadaha iyo eeyaha wadata ee waa nala laayay, waa nala dilay, ee diyaarad meel taagtay ee subaxdii ayagoo afar habrooda.